Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii sideedaad 2021, waxaan ku dhawaaqay inaan banneeyey oo aan ka tegey gebi ahaanba, iskana casilay agaasinka xarunta dhexe ee xusbiga Kulmiye, isla mar ahaantana aan baneeyey xubinnimadii. In badan baan ku soo jiray xusbigan Kulmiye. Hadduu guul leeyahay oo maalmihiisii wanaagsanaaya, hadduu guuldarro leeyahay oo maalmihiisa guuldarradaaba, labaduba goobjoog baan dhacdooyinkooda kala duwan usoo ahaa. Maanta waxa aan go'aansaday si aan ugu madax bannaanaado uguna gacan bannaanaado howlahayga mustaqbalkayga siyaasiga ah, ayaan go'aan ku gaadhay inaan banneeyo jagadaa. Runtii waana sifaha nolosha inuu qofku xil qabto, inuu ka tago iyo in laga qaadaba. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Sharaf bay iga mudan yihiin, wanaag bay iga mudan yihiin. Waa dadaanu soo wada shaqaynay, ise soo garab taagnay in badan. Waxaan u rajaynayaa iyagana nolol wanaagsan oo qiimo leh inuu Ilaahay ku simo. Aniguna noloshaydaa kale ayaa siyaasigaa iyo mustaqbalkaygaa kale aan jecelahay inaan sunto, inaan sumad ku dhigto. Waanaan ku faraxsanahay runtii dee maanta inaan anigu ka shaqsi ahaan howlahaygaa nololeeda kale aanu madax bannaanaado. Marka waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa, waddadaa aan doonayo inaan qaado iyo dariiqa aan isleeyahay hiigso oo ka mid ah himilooyinkii muddada dheer aan soo dhigtay ee nololeed. Waana wax ummadda oo dhani ay wada leedahay in qof kastaaba himilo uu leeyahay gaadho. In badan runtii waxaan anigu ku hamiyayey inuun aan waayo aragnimo siyaasiya helo oo weliba xusbiyahanimo, si nolosha aynu doonayno xusbinimo aynu u bedelno. Waxaanaan arkay anuu aragti ahaan iyo fikir ahaan oo waayo aragnimadoodu ay dhexal siisay inaan qaabdhismeedka xusbiyadan guud ahaan waddanka maanta ka jira aanay ahayn qaar u horseedi karaya in lagaga baxo culayska siyaasadeed ee waddanka dul saaran, culayska dhaqaale ee waddanka dul saaran iyo culayska bulsho ee maanta waddanka dul saaran. Waxaanaan aaminsanahay xusbiyada saddexdaa xusbiya kale ee jira maanta, kaan dee ka baxay maanta waan ugu dambeeyey, iyo labadaa xusbi qaran ee kalena, waxaan arkaya anuu aragtida iyo structureka qaab ahaan ay iyagu dhisan yihiin inaanay ahayn qaar u adeegaya guud ahaan noloshan aynu doonno waddanka inaynu ka saarno. Sababtuna waxa weeye, hadday taasi jirto oo ay awood u leeyihiin inay ka saaraan, way ka bixi lahaayeenoo waddanku halkan uu joogo maanta ee culayska nololeed iyo ka dhaqaalo leh ayay ka saari lahaayeen. Waad ogtihiin oo maanta guri walba 10 qof hadday ka soo toosaan, sagaal ka mida waa bilaa shaqa. Sanad walba jaamacadaha waxaa ka qalin jabinayana waynu dareemayna. Arrintaasi waa arrin u baahan tala dhallinyaronimo, xooga caqliya, cududa iyo kartiya. Doodda meesha taagan haddii ay tahay miyaan iminkaba dhalinyaro ku jiran xusbiyadan oo aad adiga qudhaadu ka mid ahayd, run ahaantii xusbi kasta ay dhalinyaro ku jirto.